Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteen YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah agaasimaha NISA Mahad Salaad oo isbeddel weyn ku sameeyey qeybo ka mid ah hogaanka hay-adda NISA, xili Mahad Salaad uu weli ku mashquulsan yahay in hay-adda laga dareemo isbeddel muuqda. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Nin hubaysan oo dad ku sugnaa xaflad aroos ku rasaaseeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, khasaaraha ka dhashay ayaan idin hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Jubbaland oo xog cusub ka bixisay ciidanka Itoobiya ee galay gobolka Gedo, xilli saacadii lasoo dhaafay hadalheen xoog leh ay ka dhalatay ciidamo Itoobiyaan ah oo gudaha u galay gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa maalin Isniin ah, 8 Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeena, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad Maxamed ayaa isbeddel labaad oo cusub ku sameeyey qeybo ka mid ah hogaanada hay-adda. Qeybaha isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah agaasinka arrimaha dibadda ee NISA oo loo magacaabay sarkaal magaciisa lagu sheegay Cadow oo horey u haystay waaxda CT ee taliska NISA. Xilkaasi agaasinka arrimaha dibadda waxaa laga qaaday sarkaal lagu magacaabo Liibaan Kadiye oo ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Liibaan ayaa ka mid ahaa raggii horey u raacay Fahad Yaasiin markii ugu dambeysay ee uu dalka ka baxay kadib markii doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay Xasan Sheekh. Tanii markii uu xilka la wareegay Mahad Salaad 29-kii Mey, waxa uu dib u habeyn ballaaran ku waday hay-adda NISA, isagoo isbedelo waaweyn ka sameeyey gudaha hay-adda si uu meesha uga saaro habkii ay u shaqeynaysay shantii sano ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, xilligaasi oo awoodda ugu sareysay uu lahaa Fahad Yaasiin. Agaasimaha cusub ayaa wajahay dagaal hoose oo uu la galay agaasimihii hore oo waraysi uu bixiyey ugu baaqay saraakiisha NISA inaysan wax sir ah ama xog ah la wadaagin Mahad Salaad, isagoo ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh aada ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag ee hay-adda NISA, wuxuuna isagoo waqti iska lumin si deg deg ah u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo sidii uu meesha uga saari lahaa saameynta Fahad Yaasiin ee hay-addaasi. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa dhowaan mushaarka u kordhiyey saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay-adda nabadsugidda kadib markii la jaray lacago shakhsiyaad gaara la siin jiray, kuwaas oo aan waxba qaban jirin. Sidoo kale agaasimaha wuxuu go'aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay-adda ee geeriyooday ay qoysaskooda xuquuq ka heli doonaan dowladda, halka markii hore aysan lahayn. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana haddaan eegno, mas-uuliyiinta amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa wax caadi ah ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidanka Itoobiya ay ka bilaabeen gobolka Gedo, isagoo qiyaasay tirada ciidankaasi. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankaasi ay ka warhayaan oo dhowaan ay si wadajir ah weerar ugu qaadi doonaan Al-Shabaab oo uu sheegay inay dooneyso inay isku baahiso deegaanada Jubbaland. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland wuxuu sheegay in ciidanka Itoobiya ee gobolka Gedo galay aysan aada u badnayn, isagoo ku qiyaasay 200 oo askari. Wuxuu sheegay in horey ciidan Itoobiyaan ah ay gobolka u joogeen, kuwaan cusubna ee lagu soo kordhiyey aysan wadin wax dhibaato ah, islamarkaana ay iska kaashan doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maadaama ciidamadeenu ay yar yihiin, dhul badanna laga qabsaday Al-Shabaab, waxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yiri wasiirka. Gobolka Gedo waxaa hadda maamula siyaasiyiin ka madax bannaan maamulka Jubbaland oo ay geysatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana shalay magaalooyin ay ugu horeyso Doolow galay ciidamo badan oo Itoobiyaan ah. Qeybaha dhexe ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacday goob ay ka socotay xaflad aroos ah oo ay isugu yimaadeen shacab ku dhaqan duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in nin hubaysan uu rasaas ku furay dadweyne ku sugnaa.
Guri uu ka jiray aroos oo ku yaala deegaanka Qoolaali oo hoostaga magaaladaasi. Ilo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay falkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah dadkii ku sugnaa xafladda arooska ah. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in ninka hubaysan uu ka baxsaday goobta kadib markii uu mar qura rasaas ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa halkaasi. Sidaan ogaanay, dhacdadan ayaa salka ku haysa muran ka dhashay arooska, waxaana la sheegay inuu jiray xifaaltan dhanka arooska ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Galmudug ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo halkaasi ka sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo ninka weerarka geystay oo baxsad ah. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyada oo xafladii arooskana ay isku bedeshay goob muruga ah maadaama ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Caabudwaaq waxaa inta badan ka dhaca dilal iyo weeraro ay geystaan maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan degmadaasi iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay iskaashiyada ganacsi ee heer gobol iyo kobcinta maalgashiga dalka. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan xoojinta maalgashiga dalka iyo wax soo saarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ganacsatada ku bogaadiyey dhabar adeega ay ku wajaheen duruufihii dhaqaale ee adkaa ee lasoo maray, taasi oo muujinaysa hal abuurka maalgashi iyo ganacsi oo ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Dowladdani waxay ka shaqeynaysaa in ganacsatada loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo maalgashi. Dalkan in uu noqdo dal dhaqaalihiisa furan yahay baan rabnaa, suuq xor ah in uu yeesho ayaan doonaynaa. Fursadaha dalkan ka jira meel ay adduunka ka jiraan waa ay yar tahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Ganacsatada ayaa dalka Uganda kaga qaybgeli doonta shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo ujeedkiisu yahay sare u qaadista ganacsiga u dhexeeya labada wadan. Shirkaasi waxay ganacsatada dalalka Soomaaliya iyo Uganda ku lafaguri doonaan fursadaha maalgashiga, ganacsiga iyo wax soo saarka labada wadan. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena ee nabadgelyo.